Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimca mubaarag akhyaaray, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Xalqada toddobaadkan waxaynu dul istaagi doonaa dagaalka Bariga Dhexe ka holcaya oo iminka ku sii dhow muddo bilah ayaa saamayntiisa caalamka oo idil iminka ay gaartay. Ma ahan oo keliya dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan miciishada kala duwan iyo sicirka shidaalka, laakiin saamayntu waxay tahay xulafooyinkii iswadan jiray oo kala dhaqaaqay, gaar ahaan xulafadii reer galbeedka ee NATO. Waxaase sidoo kale ku lamaansan cabsida laga qabo dagaalkan in loo adeegsado hubka nuclearka. Ruushku saacadihii lasoo dhaafay waxay ka digeen dagaalkan suurtagal inay tahay inuu noqdo dagaal nuclear laysku adeegsado. Iiraan waxay dagaal kula jirtaa laba quwadood oo ku hubaysan hubka nuclearka, kuwaasi oo loodin waayey awoodda iska caabinta ah ee Iiraan. Waxaana laga digayaa haddii Washington iyo Talaabiib dagaalkan ay ku guuldaraystaan oo lagu jabiyo, suurtagal inay tahay inay isticmaalaan hubka nuclearka. Haddaba warbixintan si gaara waxaynu ugu eegaynaa dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan 2025 ilaa 2026 imika soconaya, cawaaqibta ka dhalanaysa, ujeedooyinkiisa, xawaarihiisa, ujeeddada laga leeyahay, iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa arrimaha ku xeeran sababaha keenay colaadan. Macluumaadkaasi oo idil ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimca mubaarag akhyaaray, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Xalqada toddobaadkan waxaynu dul istaagi doonaa dagaalka Bariga Dhexe ka holcaya oo iminka ku sii dhow muddo bil ah ayaa saamayntiisa caalamka oo idil iminka ay gaartay. Ma ahan oo keliya dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan miciishada kala duwan iyo sicirka shidaalka, laakiin saamayntu waxay tahay xulafooyinkii iswadan jiray oo kala dhaqaaqay, gaar ahaan xulafadii reer galbeedka ee NATO. Waxaase sidoo kale ku lamaansan cabsida laga qabo dagaalkan in loo adeegsado hubka nuclearka. Ruushku saacadihii lasoo dhaafay waxay ka digeen dagaalkan suurtagal inay tahay inuu noqdo dagaal nuclear laysku adeegsado. Iiraan waxay dagaal kula jirtaa laba quwadood oo ku hubaysan hubka nuclearka, kuwaasi oo loodin waayey awoodda iska caabinta ah ee Iiraan. Waxaana laga digayaa haddii Washington iyo Talaabiib dagaalkan ay ku guuldaraystaan oo lagu jabiyo, suurtagal inay tahay inay isticmaalaan hubka nuclearka. Haddaba warbixintan si gaara waxaynu ugu eegaynaa dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan 2025 ilaa 2026 imika soconaya, cawaaqibta ka dhalanaysa, ujeedooyinkiisa, xawaarihiisa, ujeeddada laga leeyahay, iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa arrimaha ku xeeran sababaha keenay colaadan. Macluumaadkaasi oo idil ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamed Cabdi ayaa qadka ku jira, waxaana warbixintan ku eegaynaa bahda HBN ayaa waxay ku samaysay baaritaan iyo raadraac saamaynta dagaalkan uu ku yeeshay caalamka, si gaar ah ilaa iyo sagaal wadan. Maxamed Maxamed Cabdi ayaa soo jeedinaya amuurtan. Maxamed, maxay warbixintan ay ku bilaabanaysaa?
Dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay 28-kii February ku qaadeen waddanka Israa'iil waddanka Iiraan ayaa ka dhashay muddo 40 sannadood ah, iyadoo oo ay socotay xiisad la xiriirta barnaamijka nuclearka Iiraan, gantaaladeeda bulistikada ah iyo doorka ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe iyo cududda Iiraan oo sii ballaaranaysa. 2015-kii ayaa heshiis lala gaaray waddanka Iiraan oo lagala hadlay barnaamijka nuclearka. Waxaa ka qayb qaatay shanta dowladood ee ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo waddanka Jarmalka. Heshiiskaasi la gaaray ayaa 2018-kii Madaxweyne Donald Trump xilligiisa hore ayuu ka baxay, waxaana bilowday wixii markaasi ka dambeeyey is-aaminaad la-aan. Iiraan ayaa dib ugu noqotay inay tayageliso barnaamijkeeda nuclearka. Waxaa wixii markaasi ka dambeeyey lagu eedeynayay inay ku dhowdahay in ay samaysato hub nuclear ah. Bishii Juun 2025-kii ayaa Israa'iil weerar gaadmaa ku qaadhay waddanka Iiraan goobihiisa militariga, waxayna dishay saraakiil waaweyn oo ciidan ka tirsanaa iyo saynis yahanadu, waxayna waxyeello gaarsiisay Kaabayaal muhiima. Weerarkaasi ayaa Israa'iiliyiintu hogaamiyaashooda waxay ku sheegeen inay muhiim ahayd si hoos loogu dhigo awoodda nuclearka ee waddanka Iiraan. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa February 28-keedii 2026-kii weerar wada jira mar kale ku qaaday waddanka Iiraan, ayagoo ku sheegay ahdaafta ay u dan leeyihiin inay tahay in ay burburiyaan barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, howlahooda iyo shaqadooda gantaalada inay hoos u dhigaan, in hoggaanka Iiraan la bedelo. Wixii markaas ka dambeeyena waxaa bilowday dagaal faraha la isaga gudbtay oo u muuqda in marba marka dambeysa uu sii ballaaranayo, isla markaasna gaaray Israa'iil marka laga reebo sagaal dal oo kale oo ka tirsan waddamada Carabta ee dariska laha waddanka Iiraan.
Waa gartay, Maxamed, waan fahmay. Bal daawadayaasha waxaad u sharaxdaa markaa maxay tahay ujeeddada dagaalkan ee Maraykanka iyo Israa'iil?
Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku andacoonaya ujeeddada ay dagaalkani ka leeyihiin inay tahay inay burburiyaan awoodda ay Iiraan ku samaysan karto barnaamij nuclear ah. Iiraan weligeed iyo alleed ayay sheegaysa barnaamijkeeda waa mid nabad ah oo koronto lagu dhalinayo iyo arrimo rayid ah keliya loogu talagalay, laakiin waxay ku andacoonayaan Israa'iil iyo Maraykanka inay ka hor istaagayaan waddan cadow nagu ah inuu hub nuclear samaysto, oo ay Iiraan ku tilmaamayaan inay burburiyaan barnaamijka gantaalada bulistikada ah ee waddanka Iiraan iyo kaabayaasheeda militariga oo khatar ku ah, siday hadalku dhigayaan, amniga gobolka Bariga Dhexe, iyo in la daciifiyo Iiraan inay awood u yeelato, inay noqoto awood weyn, galgalna ku yeelato saaxiibadeeda ay hormuudka u tahay sida ururka Xisbullah iyo ururada kale ee Ciraaq iyo Yeman iyo Falastiiniyiinta ka dhex jira. Waxa ugu muhiimsan ayaa lagu sheegay in hadafka ugu weyn ee Maraykanka iyo Israa'iil ay lahaayeen in aynan ahayn mid midaysan. Israa'iil mudnaanta waxay siinaysaa inay hoggaanka Iiraan iyo dowladnimada Iiraan inay afgembiso, xukuumadda la bedelo, halka Maraykanku hadda markii dagaalka la isku riiqday uu awooddiisa saarayo istiraatiijiyad military iyo mid nuclear khatar ah ayaa kasoo foodla ayuu leeyahay Iiraan. In aaraahda Israa'iil iyo Maraykanka ay hadda iskhilaafto waxa ay muujinaysaa, sida ay xusayaan warar ka soo baxaya ciidamada sirta ee Maraykanka, in Iiraan aynan khatar ku ahayn caalamka, laakiin ay tahay Maraykanka inaynan khatar ku ahayn ay tahay arrin la abuuray.
Waa gartay. Marka sidee dagaalka u socdaa marka la eego dhanka militariga?
Maraykanka iyo Israa'iil weerarkan gaadmada ay qaadeen ayay ugu magacdareen howlgalka carada weyn, waxaana uu ku bilowday duqeyn xagga cirka ah, gantaallo in lala beegsado xeryaha militariga ee waddanka Iiraan iyo barnaamijyadeeda nuclearka ah iyo goobaha taliska u ah militariga iyo ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo goobo kale oo fara badan oo la sheegay in lagu xiriirinayo wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa isticmaashay gantaalada Tomahawk loo yaqaano, diyaaradaha dagaalka, diyaarado drones ah. Weeraradaas oo dhan waxaa lala wadaagayey oo isla qaadayey Maraykanka iyo Israa'iil. Hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan iyo hogaamiyaal kale oo ka tirsanaa taliska militariga waddanka Iiraan iyo ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa weerarkii ugu horreeyey ku dhintay. Iiraan falcelintii ay ka bixisay weeraradaasi iyo gantaaladii bulistigada ahayd iyo diyaaradaha droniska ah oo ay ka mid yihiin meelaha lala beegsaday xarumihii uu ku lahaa waddanka Maraykanka waddamada dariska ah iyo saldhigyadii militariga. Waxaa ka mid a meelaha Iiraan beegsatay ciidamada badda maraakiibtoodii Oo uu ka mid yahay markabkii weynaa ee USS Abraham Lincoln. Haddana waxaa soo baxaysa Gerald Ford asagana inay waxyeelo gaartay. Iiraan jawaabteeda ay la beegsanayso saldhigyada militariga ee gacanka ku yaala iyo kaabayaasha gobolka Bariga Dhexe ku yaala ee danaha u ah Maraykanka iyo duqeynta joogtada ah ee Israa'iil ku socota. Israa'iilna dhankeeda waxa ay sheeganaysaa inay duqeyso gudaha waddanka Iiraan. Haddana waxaa moodaa dagaalka in unan lahayn madax la qabto.
Waa gartay. Waaya Maxamed, dagaalku markaa ma ku fiday meelo ka baxsan goobaha furinta hore ee dagaalka ama goobaha dagaaladu ay iminka ay ka socdaan?
Dabcan ha, dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Iiraan, iyagoo oo aanan ka fekerin saameynta uu yeelan karo, ayaa hadda waxa uu ku fiday gobolka. Iiraan ayaa ku hajabtay in ay xataa lacag ku soo rogayso maraakiibta maraysa marinka Hormuus, oo ah dhabe biyood muhiim u ah ganacsiga saliidda caalamiga ah, oo la sheego 20% saliidda caalamka iyo gaaska inay halkaasi maraan. Gantaallo iyo diyaarado drones ah ayay la beegsatay waddamo sagaala oo deris ah, waa kulligood Caraba iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale dagaalka qayb ka ah maleeshiyaad sida Xisbullah oo kale ah iyo ururo ka jira waddanka Ciraaq oo Iiraan garab siinaya. Nidaamkii difaaca cirka iyo ka hortagga gantaalada ayaa hadda howl adag ku noqotay marka la fiiriyo xaddiga gantaalada soo dhacay iyo diyaaradaha droniska ah. Dagaalkii ayaa baxad ahaan iyo taya ahaan dardar galay. Haddana waxaad moodaa in ay jirto cabsi ah in dagaalka laga yaabo inuu ku ballaarto waddamada gacanka iyo awoodaha waaweyn ee caalamka. Dadaalkii diblomaasiyaedna hadda waxaad moodaa inuu miriqsan yahay oo meel wax laga bilaabo lalayahay, oo Maraykanka mar walba uu sheeganayo in wadahadal la gelayo, Iiraanna daqiiqada ku xigta inay leedahay wax wadahadala oo Maraykanka lala galay laga soo bilaabo markii uu dagaalka bilaabay 18-kii bishii lasoo dhaafay ma jiraan. Taas ayaa waxay ka dhigtay caalamka wadamadiisa inay isha ku hayaan Maraykanka hadallada isdhaafdhaafsan ee madaxweynahooda kasoo baxaya iyo Iiraan sida ay u maareynayso inay iska caabiso oo waddan sheegta inuu yahay waddanka adduunka ugu awood weyn.
Waa gartay. Dhanka aynu ka egna saameynta marka dagaalkan uu ku yeeshay ama saameynta bini'aadtinimo iyo dadka rayidka ah, maxay gaarsiisan tahay?
Dhibaato weyn ayaa dadka soo gaartay dagaalkan. Kumanyaal dad rayid ah ayaa dhintay, dhaawacmay. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee waddanka Iiraan waxay sheegaysaa 82,000 oo dhisme inay burbureen, lixdameeye in ka badanna ay yihiin kuwa rayida, iskuullo, isbitaallo iyo goobo kale oo rayida inay ku jiraan. Duqeymaha inta badan waxay ka dhacdaa bay leeyihiin goobaha dadka rayidku degan yihiin, sababtoo ah goobaha dowladdu leedahay waxaa lagu difaacayaa xagga hawada. Kaabayaasha rayidka ayaa waxyeelo soo gaartay dhinaca Israa'iil, magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee Xayfa, Umurashrash, Damuna iyo magaalooyin kale ayaa waxaa laleeyahay duqeyn joogta ayaa ku socota. Magaalooyinka aadka duqeyntooda ay ugu badan tahay marka laga gudbo duqeynta loo geysanayo kaabayaasha militariga, goobaha shidaalka, goobaha korontada, xafiisyada dowladda, ciidamada sirta, ciidamada warshadaha hubka sameeya, in dad badan ay ka qaxayaan meelaha bartamaha Israa'iil ah oo dadka ku badan yihiin oo ay u qaxayaan dibadda. Qaar badan ayaa doomo u raacaya Qubrus, qaar baabuur iyo basas ayay raacayaan oo ay u gudbayaan dhinaca Masar.
Qaar waxay u gudbayaan dhinaca Urdun. Waxaadna moodaa khasaaruhu inuu mar mar ka dambeysa sii ballaaranayo. Dad badan ayaa ku barakacay dagaalkan labada dhinacba. Wadamada deriska ah ayaa sidoo kale dagaalkani uu saameyn ku yeeshay, oo xeryihii militariga ee Maraykanku uu ku lahaa ayaa waxyeelo gaartay, iyo hoteelo iyo goobo kale oo rayid ah. Hay-adaha caalamiga ah oo ay ku jiraan Qaramadii Midoobey ayaa digniin ka bixinaysa dhibka rayidka gaaraya inuu sii ballaaranayo haddii dagaalkan uu sii ballaarto, oo kaabayaasha biyaha iyo shidaalka haddii la duqeeyo in xaaladdu ay gacanta ka baxayso. Dhinacyadoo dhanna waxaa laga dalbay inay dagaalka joojiyaan, laakiin uma muuqata in ay u helan yihiin inay dagaalka joojiyaan.
Waa gartay. Waaya, haddaynu markaa dhinac kale ka eegno, maxay yihiin caqabadaha ay wajahayaan Maraykanka iyo Israa'iil ee dhanka dagaalka?
Marka laga gudbo Maraykanka inuu leeyahay awood aada u ballaaran, Israa'iilna ay ka hesho taageero badan oo xagga militariga waddanka Maraykanka, oo agabka ay isticmaalayso ay ku jiraan diyaaradaha Maraykanka oo casriga ah.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Jimce, mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka culus ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan iyo awlaadeeda. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa saacadihii lasoo dhaafay maanta weeraro culus ayaa la isdhaafsaday oo su-aal iyo jawaab ahaa Iiraan iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa bilowday, waxay weerar ku qaaday warshad birta ka shaqaysa oo ka mid ah meelaha halbowlayaasha ayay weerar ku qaaday. Saacad kama soo wareeganin, ciidanka Israa'iil qaybtiisii gaadiidka ayaa iyaduna dukum daakum laga dhigay. Far haddaa qaado faraan qaada waay, meel halbowlaha haddaad taabato waa lagaa taabanaa. Marka weerarada culus la isdhaafsada ayaanu ku bilaabaynaa. Aljaziira waxay soo xiganaysaa kanaalka 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Waxa uu sheegayaa ciidanka Israa'iil inay duqeeyeen warshad dhinaca birta shubta oo markaa ku taala Iiraan. Haddaba warshadan waxaa lagu weeraray amarka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Katz, kuwaasoo maalmahan amaro culus ku bixiyey wiigan inay noqdaan wiig culus oo weeraro culus lagu beegsanayo gudaha Iiraan. Macnaha maalmo ka hor halkanaan ka sheegnay inuu yidhi Netanyahu wiigan siday tahay inta toddobaadkan ka dhiman duqaymo meel kasta duqeeya wixii awoodi kartaan. Ayaguna ciidankii hawshay wadaan. Marka warshada la duqeeyey tafaasiil badan dhanka Iiraan lagama hayo, laakiin Israa'iil waxay leedahay warshad oo maaragtay birta ka shaqaysa. Birta waxyaabo badana marka laga sameeyaa, gantaalaha, wax kasta, wax walba laga sameeyaa ciidamada. Marka meeshaasaa la weeraray. Haddaba markaan idintuso, Iiraan ayaa saacad kadib iyaduna ugu jawaabtay. Ciidanka Iiraan waxay iyaguna sheegeen inay fuliyeen howlgal markaasi aada u ballaaran oo ay ka fuliyeen weeraro ay ku qaadeen xarunta taageerada gaadiidka ciidanka Israa'iil. Haddaba xaruntan waxaa la sheegay in loo isticmaalay weerarkeeda diyaarado drones ah, waxaana la sheegay in markaas si xun loo garaacay, waxaana ay ku taallaa xaruntan Talaabiib ayay ku taallaa. Dhanka kale Xisbullah ayaa iyaguna sheegay inay dhaawacyo u geysteen markii iska horimaad meel dhow ah uu dhex maray iyaga iyo ciidanka Israa'iiliyiinta ah magaalada la yidhaahdo Albayaada. Waxay sheegeen ciidamadooda iyo kuwa Israa'iil inay si foolka foola u dagaalameen saacadihii lasoo dhaafay. Waaye marka Israa'iila weerartay kaabayaasha dhaqaalaha, iyaduna waa la weeraray.
Halkan marka jugta gaartay kama hadlayso Israa'iil, Iiraanna jugta gaartay kama hadlayso. Laakiin warbixinta halkanna waa la duqeeyey, halkanna waa la duqeeyey, labadaba marka waa laysduqaynayaa. Sheekada halkaasay marka maraysaa xaajadu. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka aada loo faahfaahinayo maantay wuxuu yahay Israa'iil ayaa wax ka warwareegataba maanta waxbay soo qorqortay. Waxay idinku waxa idinkama dhintaan miya? Wax idinkama dhaawacmaan miya? War sidee waxu jiraan? Xisaabta keena meeshan waxa ku dhacay waa aragnaay. Hadda marka waxbaa lasoo qorqoray, haaba sheegin, wax xataa u dhow maahanaan leeyahy, laakiin wixii soo qor waa arkayna, annaguna saan ula soconno. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan wixii dagaala oo dhacayay bisha ku dhowaad 22 qof keliya inay kaga dhinteen, dhaawacuna uu ka badan yahay 5000 oo qof, dadka guryahooda ka barakacay oo ka cararayna 4800 oo qof inay yihiin. Waxay sheegeen 550 gantaal in ay Iiraan kusoo weerartay Israa'iil iyo 765 diyaaradaha daroonka ah. Haddaba warbixinta marka way sii socotay iyadoo faahfaahsan. Waxaa leeyahay 5000 ayaa dhaawacantay, 22 ayaa dhimatay laga soo bilaabo 28-kii Febraayo markii dagaalka uu bilowday ayaa laga soo bilaabayaa. Marka waxaa lagu leeyahay 550 gantaal iyo 765 diyaaradood oo daroona nalagu soo weeraray dheh, 22 qofaa naga dhimatay, laakiin dhaawaca 5000 ayuu ka badan yahay. Dadka guryahooda ka cararay, guryahooda dukum daakum laga dhigayna 4800. Marka xisaabtaas marka waxaa leeyahay wax xataa u dhow maaha, xisaab fowqal caqliga meesha ka soo baxaysaa le. 4800 oo qof guryahoodii markii la dumiyey, xaafado dhanaa baaba-ay, aawo dadkii ku noolaa? Kulligood dadka la soo qaxiyey miya? Marka sheekadaasu marka waxay leeyahay wax ka jira ma jiraan, laakiin marka waxay ka tahay wax un sheega miidiya. Waxay leeyihiin wax la sheego, wax dhintayba ma hayne, aawo wixii dhimanaya? Marka sheekada halkaasay baraysaa. Sheekada kale xiisaha leh ee soo korortay barnaamijkana kusoo qaadanayn waxaa ka mid ah Maraykankiyaa laga yaaban yahay. Waxaa leeyahay ciidankiisii ku sugnaa Bariga Dhexe way qaylinayaan. Warbaahintii Maraykankaa soo qoraysa maxay leeyihiin ma garanaysaa? Waxay leeyihiin gantaalaha halista ah ee ay weerarka ku isticmaalaan ilaa Tomahawk waa naga dhammaan rabaanay dheen, wax yara haray, makhasiinka waa eber. Wasaaradda gaashaandhigu marka Pentagonku waa inay arrinkaa deg deg noola soo gaartaa, deg deg waa inaa noola soo gaartiin. Marka waxaa la isweydiinayaa waddankan adduunka anaa ugu awoodda badan ku hayay oo khatara ahay ku hayay oo dagaal saddexaad maahana mid afraadaan diyaar u ahay dhahayay, gantaalaha naga dhammaada maxay? Wax la yaab laa soo meesha ceeb badanaa soo baxaysa. Markii dagaalka dadka inay banaanka joogaan ay ku fiican yihiin, banaankaas in laga booteeyo bababababab. Laakiin dagaalka markuu bilowdo dad badanoo banaanka khatar ku ahaa waxaa arkaysaa aan la arkaynba oo sii cararay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay qoraysaa warbixin laleeyahay waxaa jira dhibaato Tomahawk gantaalaha laleeyahay. Washington waxay riday tan iyo markii dagaalku uu bilowday oo Iiraan ay ku rideen 850 gantaal, laakiin hadda waxaa laga cabsanayaa makhaasiinadii waa faaruq, gantaalihii waa dhammaadeen. Marka meeshaa shaki weynaa ku jiraan leeyahy. 850 gantaal keliyaa la riday, waana faaruqeen gantaalihii. Maraykanku asaga dhanma 850 gantaal hoys suuragal maaha. Gantaaladii qaaraa maqanaa leey, waa la xaday. Dadaa waxay qabaan gantaalaha saan ma ku fiyo. Maxaa Maraykan dhan oo dagaal galaya 850 gantaal oo wadamada Carabta u taallay kulligood intaasa wixii huba la geeyey meesha uu isdiyaariye lalahaa. Maraakiibtan xataa diyaaradaha xambaara Tomahawkaanay ridaan, aawa wixii saarnaa le? Waxa dhanba 850 ah.
Marka buuqa ka dhex taagan wasaaraddii gaashaandhigga Maraykanka gudaheeda ayaa buuqaas ka jira. Marka iyaguna waxay leeyihin hanala soo gaara, gantaal maba haydhaba. Ninka Trump la leeyahay nin riwaayad kale u shidataa waayo. Dagaalkani waxaan waa iska ciyaar ciyaar waayo, isaga wixiisi waa iska wareersay. Ninka dhahay waa doolarka saxiixayga ayaa lagu soo saaraa hadda kadib, way yaabeen madaxweyneyaashii isaga ka horreeyey, kulligoodaa yaabab, way yaabayihin. Waxay leeyihin war ninkaaba sidee wax ka yihiin? Hala soo saaro yiri doolarka lacagtiida ku saxiixa waa kaas. Haddana maanta waxaa kale oo sameeyey, wuxuu yidhi waa furan yahan u dhahay Hormus, waa mari kartiin marinbiyoodka Hormus. Wuxuu yidhi waa mari kartiin, waa mari kartiin. Ah, xaarisul ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa markiiba war soo saaray aadi tuso. Haddaba Aljaziira waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay yidhaahdeen marinbiyoodka Hormus wuu xiran yahay gebi ahaantiiba, waxaana gadaal u celinay maraakiib isku dayeysay inay halkaa maraan. Haddaba marka waxay sheegeen Iiraaniyiintu inuu kaadib yahay, beenaale yahay ninka la yidhaha Trump, oo adduunyada uu been ku daldalayo. Wax meeshan furan ma jiraanay dheheen, annagaa meeshaysanay dheheen, maraakiibtii gadaalaa loo celiyay. Hadda waxay yidhaahdeenba kulligii si kaamil ah u xirnaba. Awal hebel gudub, hebel gudubaa dheheen, hadda waaba xiranay dheheen ilaa amar dambe. Ninkaa rabna annagaa ka furayn. Marka Trump adduunyada beenta ka daa'ay dheh, saaxada dagaalka waxa ka dhacaya sheeg. Meeshan waa furan yahay, maxay ma annagaa furnay dheh. Odayga Trump dadkii waa waalay, wuxuu rabo iska sheegaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa warar goosgoosa oo ku saabsan intaanu barnaamijka ku jirnay wixii warara soo dhacay. Haddaba Aljaziira waxay qoraysaa warbixin ay leedahay qarax xoog leh ayaa laga maqlay oo ka dhashay gantaalka madaxyada badan wata, kaasoo la sheegay inuu ku dhacay magaalada Talaabiib, xaafadda la yidhaahdo Talaabiib Al Kubra. Dhanka kale waxaa la sheegayaa wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil inay sheegtay in siiriga digniinta laga maqlay kulli Israa'iil oo dhan, meel laga jiray garan weyse, markii gantaalo ay ka yimaadeen dhanka Iiraan iyo dhanka Xisbullah intaba ay gantaaluhu ay markaa soo dhaceen. Ma ujeedaa? Marka waxaa leeyahay intaasaa kulli Israa'iil oo dhan ayaa siiriga digniinta yeeraya. Waataa barnaamijkan kii ka horeeyay lalahaa way wada qaxayaan Yuhuuddii, waa cararayaan. Wixii xanuunsanaa horta qaarna waa dhinteen, qaarna cisbitaaladay ku jiraan, wadna xanuun iyo dhiig kar iyo wixii qabay waa sakaraadaa leey. Sababtoo ah maanta oo dhan siirigaana yeeraya. Siirigu macnihiisu wuxuu yahay ka carar meeshaan, godgal waaye, gantaalkiiyo kugu dhicin. Marka maanta dhan ma sii cararay, ma soo cararay, naftaa ka dhacaysa. Hataa hadduusan gantaalka ku dhicin, baqdintaa dilaysaa lagu leeyahy, dhiigkar iyo waxaas u dhimaray. Nimanka ciqaaba haysata iyaguna waa laisku baaba'ayaa meeshaan. Iiraaniyiintu iman igu soo booda baa. Haddaba waa arkaynaa wixii warara soo kordha. Barnaamijkaygii labaad waa nagaytaa. Goordhow barnaamijkii saddexaad haddii Alla idmo ayaan isna wixii soo kordha kusoo koobi doonaa. Waxaan idin xusuusinayaa maanta Jimce ahayd, dadka qisooyinka jecel channelkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 iyo qisadii toddobaadkan oo halkaa aanu maanta soo gelinay. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.